Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka qabsoomay shirka wadatashiga bulshada rayidka ee Puntland oo ay soo agaasintay dallada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland. Intii uu socday shirkan waxaa dood laga yeeshay loogana hadlayay nabadeynta Boosaaso iyo doorka bulshada rayidka ee Puntland ka qaadan karaan nabadeynta colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanka Sangajabi iyo Saaxmigaag, wada shaqeynta bulshada rayidka ee Puntland iyo dowladda, doorashada Soomaaliya ee daahday iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin karo. Waxaa kasoo qaybgalay shirkan aqoon-yahano, nabadoono, culimo iyo wakiilo ka socda ururada bulshada, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee PUNSA. Ugu horeyna guddoomiyaha PUNSA ee Puntland ayaa furay shirkan.
Runtii wixii halkan aan isugu nimid waa shiikhu waa soo koobay. Waxay ahayd un waa saddex shay. Arrinka koowaad wuxuu ahaa arrinkii halkan wixii ka dhacay oo runtii ahayd arrin uguba oo micnaha marka laga fiiriyo magaaladana Boosaaso, magaalo degan oo waxbarashada iyo ganacsiga iyo horumarka iyo nolosha ee aan oran karno qof kasta oo soo qaxay oo aan ahayn xataa reer Puntland meeshuu ku nastay, ku xoolaystay, ku degay, wax ka helay, noloshu ka bilowmatay. Aniga waxaan soo qaxay 99-kii December. Markaan soo degay Hargeysaan ka soo degay, Boosaasaan imid, 3 bilood baan joogay, ayadaan ka dal ka soo galay. Micnaha qof kasta oo yimidna saasuu ahaa baan filayaa.
Intaas kadib qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay shirkan ayaa soo jeediyey afkaar iyo aaraa oo ay u arkayeen in wax lagaga qaban karo qodobada laga doodayey.
Marka waxaan leenahay diriirta hadda Boosaaso ka dhacday oo halkan ka dhacday oo dhex martay hay-adaha dowladda waa laga baaqsan karay, looma baahnayn, laakiin qadar lahu maa shaa facal, qadar Ilaahay baa dhacday. Ciddii yacni ka arrimisay ama ka talisayna Ilaahay ha uga toobad keento subxaanahu wa tacaala.
3 habeen ka hor waxaan joognay meeshaa dhibtu ka dhacday, Saaxmaygaag iyo Sangajebiye. Runtii arrintaasi arrin hawl yar ma aha, waa masiibo la odhan karo masiibooyinka jiray qayb ka tahay. Halkaa laba beelood oo walaalaheena ayaa colaadi ka dhex martay. Taqriiban saddex jeer ayaa dagaal gacan ka hadale ka dhacay. Arrintii u dambaysay toddoba nin baa ku dhintay hadda oo laga joogo 7 casho ama 6 casho waxa la mid ah. Marka loo eego dagaalku suu u dhacayo iyo saaxada dagaalku ka dhacayo iyo sida uu haddana u mug weyn saaxaduu dagaalku ka dhacayo iyo sida u dhacayo, dhib badan maaha. Laakiin waxa ka dhib badan arrinta meesha ku sii jirta, colaad sababtay inaan abtigu wiilkiisa barin.
Qodobka ee doorashooyinka waxaan leeyahay, war doorashooyinka ummadda dad baa mas-uuliyiin baa la leeyahay. Haddii gobol la joogo oo dowlad goboleedeenu nahayna, mas-uul baa inoo matelaya, mas-uuliyiin baa u leenahay. Hadday heer federaal tahayna, mas-uuliyiin baa matelaysa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda dadku ay sugayaan oo shacabku u jeedaan, Ilaahay ha uga baqeen. Shacabka yaan jahada laga dhumin, shacabka yaan loo horseedin burbur xilligaa jooga. Doorashada ha la dedejiyo.
Waxaa jira dad yacni dan yar oo dhibaatooyin soo gaareen. Horta marka hore waxaan codsanayaa inaan nabad helno oo nabad la qaato, si shuruud la'aanana loo qaato, iyadoo loo danaynayo dadka liita iyo nabadda iyo Boosaaso, iyadoo magaceeda iyo sharaftay lahayd ba la ilaalinayo. Boosaaso saan ognahay waa la imaan jiray, laakiin hadda wixii dhacay wax ceeb ah bay ahayd inaan aragno Boosaaso laga sii socdo.
Ugu dambeyn waxaa shirkan laga soo saaray war murtiyeed, waxaana akhriyey guddoomiyaha PUNSA Faysal Qaran.
Waxaa ugu horeeya lamber 1 oo laysla qaatay dhammaan dadka halkan isugu yimid in laga taageero dadaalada ay wadaan isimada siyaasiyiinta Puntland, laguna xaliyo khilaafkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Lambar 2, in darafyadu aqbalaan tanaasulaana ka muujiyaan wixii ka soo baxay isimada iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadnimada ku jiray. Lambar 3, bulshada rayidkii waxay ka tacsiinaysaa dhibaatadii soo gaartay dadka reer Boosaasood waxyeelada ka soo gaartay. Lambar 4, bulshada rayidkii waxay soo jeedinaysaa in dadka dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso dhacdadii ka dhacday ee moodiyo noolba wax ku yeeloobay inay helaan cadaalad iyo cawil celin. Lambar 5, in dowladda, isimada, culummada, nabadoonnada, ganacsatadu iyo waxgaradku ay u istaagaan sidii xal looga gaari lahaa degdeg ah khilaafka ka soo cusboonaaday deegaanka Sangajabiye iyo Saaxmeegaag oo hadda colaadi ka socotaba. Lambar 6, bulshada rayidka ihi oo Puntland waxay ugu baaqaysaa madaxda sare dowladda federaalka inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah.
Iyagoo mudnaanta si koowaad siinaya sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, loogana fogaan lahaa wax kastoo keeni kara isku dhac iyo gacanka hadal. Ugu dambayn, bulshada rayidka ee Puntland waxay ku baaqaysaa in la dhowro dowladnimada, wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed meel walba la joogo.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.